Doofaar weligii ma daahire ee Muuse Biixi Cabdi xilligan la joogo wuxuu wadaa boobkii ugu fara badnaa oo ka wada gudaha magaalada Hargeysa. Somaliland waxay soo noqotay maamulka ama dowladda ugu xooga badan leh marka laga reebo Jabuuti dhulka Soomaalida. Somaliland waxay lahayd ciidan lagu taamo oo dhisan oo xuduudaha dhammaantood ka difaaca cadowga soo weerara, kuwaasi oo dharbaaxo kulul ku jiidi jiray kuna celin jiray halkay ka yimaadaan. Somaliland waxay ahayd dowlad leh ciidan militari oo dhammaan ay u dhammaystiran yihiin agabka ciidan, tababar iyo taatiko, kuwaasi oo ku dagaalami jiray habab inta badan Afrika aan lagaga dagaalamin. Somaliland waxay lahayd militari majabayaala, ayagoo laga garanayay magacyada ciidamadooda ama guutooyinka oo la kala odhan jiray intooda badan Libside, Majabe, Guulaysato iyo wax la mid a. Somaliland waxay ahayd mid ku tallaabsatay horumar ay yar tahay inay ku tallaabsadaan dowladaha Bariga Afrika ee dhigeeda ah, taasi oo waddankeeda ka suurtagelisay ammaan, xasilooni iyo nabad. Laakiin intaasi cagsigeeda waxaa baabi'iyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ah mid ku raaxaysta dhiigga maatada, isagoo aan iska dhicinin cadowga kaga soo duula debadda, balse u yaqaana dadka gudaha la jooga inay yihiin cadowga gudaha. Korneyl Muuse Biixi Cabdi waa dilaa tuuga, kaasi oo soo dhacay, siduu afkiisa ka sheegay, hanti fara badan oo Soomaaliyeed. Isagoo oo ka hadlaya shir ay ku sugnaayeen dad mas'uuliyiin iyo ganacsato ah, ayuu afkiisa ka sheegay inuu bakhaar ku yaalla magaalada Hargeysa ka raray raashin dhan 2 waaraad. Intaasi kadibna mulkiilihii markuu lacagta weydiiyey ugu jawaabay ku qorqoriga aansito ee akaha ah, taasi oo micnaheedu uu yahay waan kaa xoogay ee haddaad ii dhigan tahay kaale iska kay celi. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani Somaliland masiirkeedii gebi ahaanba afgembiyey, kaasi oo ku wada in ay burburto, isagana hor keenay qabiilo. Hubku xilligan Somaliland wuxuu ka marayaa qiimo aad u jaban, taasi oo ay sababtay kadib markii lasoo qaatay shirar kala duwan oo lagu burburinayo Somaliland, kuwaasi oo ka dhacay gudaha iyo dibadda Somalilandba. Ayaa qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa jabinta hubka si shacabku ay dhammaan hubka u qaataan. Hubkuna haddii uu ka baxo gacanta dowladda waxaa dhacda inqilaab, burbur, dhac iyo boob iyo shacabka oo islaaya. Muuse Biixi Cabdi xilligani wuxuu iska horkeenayaa qabiilada Somaliland dega oo ay lambar wan ka tahay Habar Jeclo iyo Dhulbahante, kuwaasi oo isku hubeeyey, dagaalana uu ka dhex oogay dhexdooda si ay uga mashquulaan xaaladaha ka taagan dalka. Beesha Ciisiya Samaroon oo wada dega gobollada Salal iyo Awdal ayuu xilligani colaad dhex dhigay oo isku hubaynaya, isagoo doonaya inay ka mashquulaan caqabadaha dilalka iyo faldambiyeedyada uu ka wada gudaha Somaliland. Najiido lagu riyaaqaya 32 sano, aqoonsi la rajaynayay muddo 32 sano ah, guul iyo raynrayn, dhalinyaro ku barbaartay dowladnimo iyo horumar iyo waxbarasho, kuwaasi oo la doonayo iminka in loo celiyo cidhib dambeedkooda. Somaliland xilligan waxa uu eeg tahay mid dib u raacday raadkeeda, taasi oo u sabab yahay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Saddexda nin ayaa waxay la soo dagaalameen dowladdii kacaanka Soomaaliya, halkaasi oo ay ka geysteen faldambiyeedyo shacab fara badanna ku laayeen. Sanadii 1977-kii oo Itoobiya la soo dagaalamay Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka ahaa duuliyo diyaaradeed, kuna duqeeyey magaalada Jigjiga iyo Goday, duqeymo fara badan uu waday diyaaradaha noocan bambarka. Sanadii 1991-kii uu ka dagaalamay gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo la dagaalamayay qolo ka mid a qabaa'ilada dega magaalada Hargeysa. Haddaynu dib u noqono sanadii 1988-kii, wuxuu la dagaalamay dowladdii kacaanka Soomaaliya, isagoo magaalada Hargeysa ka geysta dhac iyo boob, sidan horu soo sheegnay. 1991-kii ilaa 94-kii wuxuu ka geystay faldambiyeedyo gudaha Somaliland, isagoo oo ka soo baxay magaalada Hargeysa kuna sugnaa magaalada Burco, halkaasi oo ku agaasimayo qorshayaal uu ku agaasimayo inuu laayo maatiya carruur, dhac iyo boob. Doofaar weligii ma daahire ee Muuse Biixi Cabdi xilligan la joogo wuxuu wadaa boobkii ugu fara badnaa oo ka wada gudaha magaalada Hargeysa, isagoo iibiyey suuqyadii danta guud, guryihii danta guud iyo dhammaan dhulkii ay dowladdu lahayd badankooda. Dhulka uu iibiye waxaa ka mid ah garoonno kubadda cagta ah, garoonno kubadda gacanta ah, barxado ay lahayd dowladda oo lagu talagalay in laga dhiso xeryo military, iskoollo agoomeed oo xilligan la dhisi lahaa, leynka booliska uu ka raray dad danyaro oo deganaa oo halkaasina uu iibiyey, dhulmoolo lagu talagalay.
Hantida kale u dhacay waxaa ka mid ah gubashadii suuqa Waaheen oo ay ku dhacday akoonkiisa in ka badan dhowr milyan oo dollar oo lagu talagalay in lagu kabo shacabkii masaakiinta ahaa ee ku dhaqaala burburay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Muuse Biixi Cabdi oo xilligani Somaliland wixii hanti, dahab iyo maadh yaallay urursaday ayaa xilligani maandharkani wuxuu ku hamiyayaa inuu inta kale burburiyo si aan loola xisaabtamin aanay u gashay 60 sano oo burbura Somaliland, inta noloshiisa ka noola uu ku raaxaysto dalalka debadda si aan loola xisaabtamin, maadaama uu doonayo inaanay iman dowladdan mid ka dambaysa. Wararku waxa ay sheegayaan inuu la qaatay go'aan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu sheegay inuu ku soo celin doono Soomaali weyn, taasi oo masiirkii ummadda Somaliland gebi ahaanba ka dhigaysa hal bacaad lagu lisay, taasi oo aanay suurtagal ahayn aanay halkaasi ka dhacayso kacdoon dadweyne, kaasi oo ay ka dagaalami doonaan dadku hadafkooda la baabi'iyey. Muusena waxay u tahay arrintaasi iidiisa, maadaama uu gaadhay hadafyadiisii ugu waaweynaa mid ka mid a. Korneel Muuse Biixi Cabdi, iskama dhiciyaha cadowgiisa, xasuuqaha maatada iyo carruurta, dagaal oogaha qabqablaha ah, mooryaanka ugu talagalay inuu boobo hantida carruurta iyo maatada. Muuse ma aha mid cadowgiisa iska celiya, iyadoo la og yahay dagaalada inta badan uu galay inuu ka ahaa dabajoog oo aanu gudaha dagaalada gelin, isagoo oo Muuse Biixi Cabdi inta dagaalada la galo ku wajahnaa isagoo inuu boobo hantida iyo dukaamada. Waa dal tuugu gacan galaye. Somaliland xilligani waxay qaaday waddada burburka, khasaaraha iyo halaagga. Madaxweynahan xilkiisa waxaa ka hadhay 4 bilood oo keliya oo sanadkan cusub ah. Afartaa bilood kadib wuxuu rajaynayaa in aanu cod dambe helaynin, isagoo og waxa uu sameeyey Laascaanood, Burco iyo Hargeysa. Ummadda Somaliland oo xilligani rajaynaysaa inay gaadho hamigooda, kaasi oo inay helaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliinta kale, ayuu Muuse Biixi Cabdi doonayaa inuu ka dhigo hal bacaad lagu lisay. Haddaba Somaliland xilligani waxaa la gudboon inay Muuse Biixi Cabdi meel iska saaraan oo ay dagaal la galaan noocuu yahayba, si ay u samaystaan dowlad matesha hadafkooda iyo hankooda.